Ee dowladnimada Jabuuti in lagu soo gelinayo hub lagu weeraro beelaha degan gobolka Awdal, khaasatan beesha Samaroon, taasoo u baahan control adag wixii hadda ka dambeeya lagu sameeyo. Baabuurtaa way noqdeen, laakiin weerar baa ku dhacay magaalo ka mida magaalooyinka, degmo ka mid.
Habiil Cabdi Haybe oo ah falaqeeye siyaasadeed ayaa si toosa khadka ugu jira. Habiil, saddex gaadhi oo sirdoonka waddanka Jabuuti ka tirsan ayaa gudaha usoo galay Somaliland oo ka fuliyey falal nabadgelyo darro gobolka Awdal tuulooyin ka tirsan. Arrintaasi maxaynu ka ognahay?
Sidaan wararka ku helayo, saddexda gaadhi waxay wadeen dad dhaqan ah oo laga ilaalinaya inaan jidgooyo inta loo galo aan hadhowta Somaliland lagu eedaynin. Gudaha markay soo galeen, baabuurtii waday ayaa waxaa mid ka mida lagu weeraray deegaanada beesha Samaroon degan tahay, taas oo offense ku ah Somaliland in baabuur hubaysan oo sirdoonka Jabuuti inay gobolka soo galaan iyaga oo maayarka iyo dhaqankii ay la socdaan reer Saylac. Waxay caddaynaysaa in laga faa'iidaysanayo nidaamka diblomaasiga ah ee dowladnimada Jabuuti in lagu soo gelinayo hub lagu weeraro beelaha degan gobolka Awdal, khaasatan beesha Samaroon, taasoo u baahan control adag wixii hadda ka dambeeya lagu sameeyo. Baabuurtaa way noqdeen, laakiin weerar baa ku dhacay magaalo ka mida magaalooyinka, degmo ka mid.
Waayo Habiil,
Arrintaasna waxaa mas-uulka ah dowladda Jabuuti.
Waa tahay Habiil, arrintan sirdoonku inuu gudaha usoo galo Somaliland waa arrin soo noqnoqotay. Marar badanna waxaa loo soo jeediyey xukuumadda inay xadka xidho oo halkaasi halis badan ay kasoo food leedahay. Xaggee ayay baabuurtani kasoo dhaaftay ciidamada Somaliland ee sohdimaha jooga?
Waxaa muhiima inaan la fahmo iyaga oo dowladda ay war ka ay gelbinayaan qana ay soo mareen, ilaal ahaan baana loo soo raaciyey, laakiin laga hadhay. Dee nidaamka diblomaasiga ahna waxaa jira safiirada iyo diblomaasiga iyo hubka khaaska ah lagu ilaalinayo lama kontaroolo adduunka oo dhan, laakiin waa qalad meeshu mar haddii ay tanka ka jiro oo dhibaato qabiil weliba ay ka jirto, laba qabiil ay weerar ku hayaan oo mid ka mida dhinaca Jabuuti iyo Shiiniila ay adeegsanayaan nidaamka dawliga ah, in laga ogolaado in ciidan gudaha soo galo ilaalo ah oo hadhowna hubkoodii la adeegsado, advantage laga qaato, waa qalad weyn oo maamulka Saylac ay galeen. Maaha dowladda Somaliland, maaha, waa maayarka iyo governorka ayaa arrintaas lagala xisaabtamaya. Waa in xukuumadda Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha, waa inay si adag ula xisaabtantaa. Xuduudka ciidanka joogana hadda kadib laga joojiyaa inaan wax ciidana soo geli karayn, walaa Jabuuti walaa ciidamada Itoobiya.
Waa tahay Habiil, haddaynu intaa kaga baxno Awdal, madaxweynihii Somaliland nin muddo ah waa maqan yahay oo toddobaad iyo dheeraad ah, meelu joogo cidina ma oga iyo waxa uu ku maqan yahay. Maxaynu ka ogaan karnaa howlaha uu wado Cabdiraxmaan Ciro?
Horta madaxweynaha Somaliland waa diblomaasi sare oo xagga sirdoonka iyo ilaalada iyo dabagalka ka warqaba. Dowlado ay ka mid yihiin Turkiga iyo Masar iyo dowladda Jabuuti oo adeegsanaysa xafiiska United AU oo hadda uu ku fadhiyo wasiirkii hore arrimaha dibadda Maxamed Yuusuf ayaa aad madaxweynaha xagga Nairobi u dabagalay oo sirdoon badan dirsaday oo waxyaabihii xidhiidhadii uu sameeyey oo dhan isku dayay inay la socdaan oo ay bal wax ka ogaadaan. Marka iyadoo taa la ilaalinayo, warka waa la xidhay inaan la ogaanin cidda madaxweynuhu la kulmayo, khaasatan markii shirarkii la iclaamiyey ay dhammaadeen. Controlku aad buu u yaryahay, xilliga uu ka baxayo iyo meeshuu aadayo iyo cidduu la kulmayo iyo amnigiisa iyo wixiisoo dhan. Dowladda Maraykanka weliba ciidan khaas oo meesha ka jooga ayaa control badan saaray.
Maadaama pressure fara badan uu saaran yahay madaxda Somaliland, safaradoodana aada loo ilaashado, cadow badanina jiro. Arrintan markaa waa muhiim shacabka Somaliland ay fahmaan iyo warbaahintaba in madaxweynuhu uu danta ummadda darteed u qarinayo waxyaabo badan oo aan u baahnayn in bannaanka lasoo dhigo ilaa ay dhacaan.
Habiil, Maraykanka laftiisa ayaad carabka ku dhufatay. Warar baa soo baxaya Maraykanku inuu Somaliland aqoonsanayo oo ay ku khasbayaan caqabadaha ka taagan Geeska Afrika oo uu ku doonayo inuu fadhiisin military ku yeesho magaalada Berbera. Tallaabadaasi hadday dhacdo, maxaa isbedeli karaa?
Horta dowladda Maraykanku wakti horey go'aansatay xilliga iyo waxaa la qarinayaa oo goorta ay arrintani dhacayso. Madaxweynahana Sebtembar waxaa lagu casumay New York. Waxaana muhiim ah in la ogaado dunida maanta waxaa ka socda dagaal. Dagaalka ka socdana waxaa ku jira oo ishaya laba power oo bari iyo galbeed ah. Powerka galbeed wuu qaybsanaa, arrimaha Yurub buu ku qaybsanaa, arrimaha Gaza buu ku qaybsanaa, arrimaha Israa'iil iyo farqi weyn oo dhexdooda baa dhacay. Laakiin hadda waxaad moodaa in Iiraan ay midaysay reer galbeedkii oo dhan, oo China ay dagaalku ku jiro, oo Ruushka ku jiro, oo dagaalkii Ukraine wixii ka dhacay oo kale hadda ay ka socdaan waddanka Iiraan. Marka dagaalku waa wejiye badan yahay. Hadda dagaalkii badaha socda, badda Mediterraneanka iyo badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo Xurmus, dunida ganacsiga dunida barhkii shidaalkana 75% baa ka soo baxa ama mara. Marka maadaama waxaasoo dhan ay jiraan, Somalilandna ay tahay xarunta ugu muhiimsan ee Gacanka Cadmeed ee ay reer galbeedku maanta haystaan. Haylaawin Jabuuti waxaa degan China iyo wadamo badan oo hostile ku ah Maraykanka. Waxaana u muuqda Xuutiyiintii oo ay Iiraan hubaysay oo hubkii iyo dhaqaalihii Iiraan haysta oo aan waxba ka maqnayn. Marka Maraykanku waa ku qasban yahay politically, militarily iyo strategically ba inuu Israa'iil ku raaco aqoonsiga iyo weliba istaraatiijiyadda Berbera iyo dhulka Gacanka Cadmeed ee 800 ee kilomitir ee badda Gacanka Cadmeed ama badda Cas baabkeeda ah. Dowladda Maraykanku dhaqaale ahaan keliya ma aha, siyaasad ahaan keliya maaha, military ahaan iyo istaraatiiji ahaanba Somaliland way u baahan tahay. Magaalada Muqdisho iyo Soomaaliyana wax ka soo naasacad ma jiraan, waa laga kala dareeray. Xarumahoodii iyo UN iyo wixii oo dhan way iibiyeen, xitaa waxay xaraasheen waxoodii oo dhan. Marka hadda waxaa xoogga ay Maraykanku saarayaan inay institutionally Somaliland u aqoonsadaan sanadkan dabayaaqadiisa ama Sebtembar wixii ka bilaabma. Waana siyaasad qarsoon oo loogu talagalay markay dhacdo un in la ogaado.